Shicibiyahow wanaagsani, wadankiisa u shaqeeya, wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan isweheshano, aan wada jirano, aan isweheshano, aan wada jirano. Shicibiyahow wanaagsani, waxyahayagii rumaadow, shicibiyahow wanaagsani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Star FM stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijka Saaka iyo Star.
Karaane wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan isweheshano, aan wada jirno, aan isweheshano, aan wada jirno.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, waa 3da bisha sagaalaad ee Sebteembar 2020-ka. Waxaad naga dhagaysanaysaan FM-yada kala duwan ee aan ku leenahay gobolada dalka qaar iyo internetka oo starfmsomalia.com aad naga heli kartaan. Barnaamijkan oo aan idinkugu soo gudbino dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee xalay dalka ka dhacay iyo falaqayn ku aadan kuwa qorshaysan ee la filayo maanta inay dhacaan. Qodobada saaka aan idinkuga hayo waxaa ka mid noqonaya shirkii Muqdisho loogu ballansalaaxana inuu ka furmo ee madaxda Puntland, Jubbaland iyo kuwa dowladda dhexe waa uu baaqday. Maxaa laga fili karaa? Sababta u baaqdase maxay tahay?
Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane.
Shirkaas waxaa laga fili karaa, aniga siday aragtideydu tahay, wanaag ayaa laga fili karaa. Sababay u baaqday xalana arrin farsamo leh ayay noqon kartaa iyo maaragtay xoogaa cagajiid yar oo ka jira maaragtay dhanka dowladda.
Falaqayn ayaan idinkaga haynaa wixii ku soo kordha iyo qaabka u baaqday shirkaasi. Qodobada kale ee barnaamijka saaka ku jirana waxaa ka mid noqonaya Puntland afar iskuul oo ku yaala Gaalkacyo ayay albaabada isugu dhufatay kadib markii ay ku eedeysay inay baal mareen hanaanka waxbarashada Puntland. Somalilandna waxa ay bilowday buufinta ayaxa. Dagaalka ayay weli kula jirtaa. Ceel Afweyn ayaa laga bilaabay mashruucaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahino ku aadan iyo halka uu marayo ayaxa Soomaaliya. Qodobada kale ee aan barnaamijka saaka idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo soo dhoweeyey guddigii oo madaxweynaha Hirshabeelle magacaabay ee loogu talagalay soo xulita baarlamaanka Hirshabeelle oo uu wakhtigiisu sii dhammaanayo. Maxamed Abubakar Cabdixasan ayaa farsamaynaya, Cabdixafiid Nuur ayaa soo saaray. Waa mar kale iyo Saaka iyo Star.
Wada jirano, aan isweheshano, aan wada jirano. Shicibiyahow wanaagsani,
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, barnaamijka ayaan toos u gudagelaynaa. Markaane xalay waxaa loo madalsanaa in uu Muqdisho ka furmo shir u dhexeeya madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, balse shirkaasi waa uu baaqday. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya sababaha baaqashada shirkan, iyadoo wararka qaarkood ay sheegayaan in arrimo farsamo xumo u baaqday, halka kuwo kalena ay sheegayaan in shirkaasi u baaqday shuruudo aad adag oo madaxdu ay ishordhigeen. Jubbaland ayaa wararku waxa ay sheegayaan in ay shuruud ku xirtay in ciidamada jooga gobolka Gedo dib loo soo celiyo, kadibna wadahadalka la furo. Aqoon-yahan Axmed Sahal waxa uu ka mid yahay barayaasha jaamacadaha magaalada Muqdisho, waana falanqeeye arrimaha siyaasadda dalka ka faallooda. Qadka telefoonka ayuu iigu warramay, waxuuna nala falanqeynayaa shirkani waxaa ka soo bixi kara iyo sababaha markaasi keenay inuu dib u dhaco.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta shirkaas waxaa laga fili karaa, anuu say aragtideedu tahay, wanaag ayaa laga fili karaa. Sababuu u baaqday xalana arrin farsamo leh ayay noqon kartaa iyo maaragtay xoogaa cagajiid yar oo ka jira maaragtay dhanka dowladda federaalka. Laakiin marka ugu dambeysaahi runta maaragtay ayay tegi doontaa wixii maanta ka bilowday. Waxaana ummadda Soomaalida uga rajeynaynaa inay meeshaas kasoo baxaan wax wanaagsan, maamulada kaloo hadda ka maqana ay soo dhaweeyaan.
Waa tahay, wax ma laga taaban karaa shuruudo ama markaasi qodobo ay wataan madaxda maamulada ee Muqdisho ku sugan, kuwaasi oo laga yaabo in ay sabab u yihiin inuu shirku baaqdo kadib markii ay hordhigeen dowladda?
Maya, qodobo la-aan ama shuruud la-aan dowladda federaalka waktiga hadda maanta ay maraysaahi la-aanteed maba lala hadli karaba, waayo dowladdu ballamo fara badan ay ka baxday. Cid maanta aamini kartaa xataa shacabku ma aamini karaan. Marka madaxda maamulada waxay ku qasban yihiin, labada hadda oday oo hadda Xamar nala joogta oo na soo booqatay, waxay ku qasban yihiin ballan beesha caalamku og tahay iyo heshiis beesha caalamku maaragtay og yihiin iyo shuruudahoodii inay maaragtay wax ka fulaan, oo ay kamid tahay Jubbaland oo kale. Tusaale, ciidan fara badana gobolka Gedo jooga. Gobolka Gedana ma ahan gobol meel gooni isaga yaalay, waa maamulka Jubbaland. Waxaa la rabaa ciidankaas in madaxweyne Axmed Madoobe uu saxiixo, uu ogolaaday inay meesha joogaan ama in laga soo qaado, maaragtay labadaa mid ayay kusoo ururi doontaa. Marka shuruudaha qaybo fara badan ay ka kooban yihiin, waa maaragtay waa in si gooniya loo fiiriyaa. Madaxweynaha federaalka waxaa laga rabaa wixii hore ugu soo ciyaaroo dhan ama maaragtay mustaqbal la-aanta ummadda ku ridoo dhan maanta inuu kasoo noqdo jidkii xumaa oo usoo noqdo jidka ummadda. Wadajirkaana wax lagu yahay. Shalayta isaga markii la dooranayay Puntland sidaanay mucaarad ugu ahayd madaxweynihii berigaa joogay, wuuna ku faraxsanaa inay maaragtay dagaalkaa adag ku hayso madaxweynihii berigaa joogay, isaguna maantay haysataa. Waxaa la rabaa inuu heshiis toosa la galo oo maaragtay hagaajiyo oo safro oo wixii calaf uga qoraa kursiga uu helay, maaragtay doorasho aan muran lahayn oo aan isjiijiid lahayn oo aan qaylo lahayn uu dalka u qabto. Haddii kale wixii Soomaaliya ka yimaada maaragtay ama culayskii ka yimaada isagaa ka mas-uula. Dadka Muqdisho degan oo deegaanka ah, deegaanka maaragtay iskaleho u badanna, iyaguna dowladdu way naceen xaqiiqatan. Dadku quusuu joogaa. Waxaa la rabaa inuu ummaddaa shala dooratay una sacbinaysay maaragtay uu taladooda yeelo. Qofkuna haddii 100 qofood la joogi jirtay 5 qofood kusoo harto inuu gartaa la rabaa in dadku ay nacayn.
Waxaan ognahay in labadan mas-uul ay ka maqnaayeen shirkii Dhuusamareeb ee go-aanka lagu gaaray. Kadib waxa ay kulan ku qabsadeen magaalada Garoowe ee Puntland. Waxaa halkaasi ay shirkooda ka soo baxay inay Muqdisho yimaadaan. Ma la dhihi karaa imaanshiyahooda Muqdisho waxaa ka dambeeyey oo go-aamadan iyo baaqashada shirarka iyo ujeeddadii ay Garoowe kaga soo baxeen waa ay kala duwan tahay?
Maya, lama dhihi karo. Madaxweyneyaashaas maamulada lugtii saddexaad ee Dhuusamareeb 3 waxay uga baaqdeen way caddeed. Madaxweynaha ballanaa lala galay shirkii Dhuusamareeb 2, ballantii uu iska firjiyey. Ra-iisul wasaarihii ayuu meesha 7 daqiiqo uga saaray. Waxaase waxaa afka qalaad lagu yihahdo political condom ayuu ku sameeyey ra-iisul wasaaraha, si xun oo fal xun uu u galay. Tii marka waxay keentay in labadaa mas-uul ay yidhaahdaan: "Warniyow, ninkan lama aamini karo, waxaan u baahannahaa cidna dhex joogta oo maaragtay wixii lagu heshiiye fulisa." Ra-iisul wasaarihii go-aanadii hore raalliga ka ahay waa ka gowracay, hadda awoodii keligiis kusoo ururiyey. Marka waxyaabahaasaa keenay shirkaas inay ka baaqdaan. Laakiin hadda markii shirkii warqad ka soo baxday, qodobadiina 70% xitaa labada madaxweyne oo hadda Xamar joogta ay soo dhaweeyeen, 30% ay diidan yihiin.
30-kaasay marka ay waxay ka qabaan maaragtay concernada ay ka qabaan ama in expressionkooda lala cadeeyo oo iyaguna wax ku lahaadaan ayay maaragtay doonayaan bis. Laakiin shirka Dhuusamareeb uma muuqdo mid la wada tuuri doono, wixii ka soo baxay uma muuqdo. Waxay u muuqataa in uu la kabi doono ama un xarfo lagu dari doono ama laga tiri doono, lagu dari doono, wax noocaasa ayay u eg tahay.
Waa tahay, raalaha waan kaa dhex galo. Waxaa la dhihi hadda ka hor madaxweynuhu wuxuu isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada inay Muqdisho yimaadaan, waa ay ku gacan sayreen mas-uuliyiin ay labadan mas-uul ugu horeeyaan inay Muqdisho yimaadaan. Imaanshiyahooda Muqdisho ee Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ma la dhihi karaa waxay ahayd arrin ay gadaal ka riixaysay Qaramada Midoobay iyo beesha caalamku?
Maya, qeybta hore horta waa maaragtay waa sideedu marka hore inay imaadaan saxba ma ahayn. Maxaa yeelay dowladda federaalka qaab tandiima ama rajiim ay u shaqaynaysay, meelaha qaar way ku duulaysay, qof madaxa way iska xiranaysay, xadgudubyo fara badanay samaynayeen. Laakiin hadda mandatekiyaa ka dhammaaday, hadda ma aragtay waxba ma fulin karaan. Hadda waa loo imaanaa, shan jooraa loo imaana xubnadooda, jimco kastoo Xamar usoo qadaynaa hadduu doono, waana sax arrintaas. Marka waxay maraysaa marka hadda meeshii ugu wanaagsanayd ayay maraysaa. Adduunyadii o dhanna way wada aragtay waxay Dhuusamareeb ka sameeyeen. Doorashadu waad ogeyd, waatay 40 qofood ku dileen, 14 qofood waatay Baydhabo ku dileen, waatay dhibaato fara badan, waatay Xamar dadka ku laayeen ay kabahooda ku duugeen, waatay dhib badan geysteen. Waxyaabahaasoo dhan oo xilligaa jiray marka looma imaan karin, nafna laguma aamini karin. Laakiin hadda mandatekii waa ka dhammaaday, ciidanku xataa waa shakisan yahay oo lama adeegsan karo. Waa isla dowladdu meeshay ka bixi rabtaahe, dad ha dhibaateynayaan, dhibaata kugu soo naqana, taliyayaashoo dhan way shakisan yihiin. Taasaa laga faa'iidaysanayaayo, wax beel caalam iyo wax kale maahane. Beesha caalamku waa facilitate bes, dowladda Soomaaliyeedna ciidan uma ahan, wax kalena uma ahan. Lacagta doorashada lagu qabanayo iyo isku xiradaas iyo xiriirada caalamiga, aqoonsiga dowladda, waxyaabahaas iyo in dadka negotiationkooda laysu soo jiijiido oo wakiilka Qaramada Midoobey oo wakiil uga yahay dunida oo Muqdisho fadhiya maahan, wax kale ma jiraan. Laakiin timekia dhammaaday. Qasbidda timid ma ahan mid ku timid ka timid beesha caalamka ma ahane, waxa waaye waa mid dowladda federaalka naftarkeeday dan ugu jirtaa in maanta nacayb iyo jacaylba in la wada hadlo oo laiswada hor waayo. Madaxweynuhu haddii 8-da Februaayo la gaaro, Xamar waxaa la joogo 100 siyaasi oo qaar madaxweyneyaal ahaan jirayna la joogo, cid madaxweyne dhahaysa male haddii jiha loo helin dalka. Nin kastoo hadda madaxda ka midana saad xogta ku hayno maarata magaalada hub fara badanaa la urursanaya. Qabaa'ilada qaar hadda maaragtay madaxweyneyaashii hore madaxweyne kamid a oo labada hadda joogta aan ahayn maana mid ka horreeyo 91-dii la doortay ayay hub fara badan gurigiisa ku ururinayaan qabaa'ilada. Haddaad maaragtay xogtaas ummaddu ay hayso, hubkaa faraha badan ciidanka militariga qaybihiisa kala duwanaa codad kala qabo oo magaalada isla fadhiyo, hadda qaybo ay soo galaan guutooyinka magaalada gudaheeda. Marka ma jiro madaxweyne Farmaajo fadhi uma yaalo, hafiirin Axmedoodaa yimid iyo isaga fadhi ma jiro. Haddii 8-da Febraayo la gaaro, cid madaxweyne dhihi rabta maba jirtaba. Airportkii dekedana ciidamo militariga kamid aha la wareegayo, booliiska. Dadka Muqdisho degana sida aan ka dareemayo iyaguna maaragtay waa soo jeedaan oo hadda mandate-ka lagu dhowroyaa maahan, wax sharaf oo madaxweynaha agtooda u yaala iyaga agtooda u yaalla ma jiro.
Xogta
Marka waxa waaye waa sidaa. Waa hadda waxaan kaloo kugu daraa, fiiri, power sharingkii Soomaaliya waa dhumiyeen madaxweynaha. Power sharingkii Soomaaliya, ra-iisul wasaaruhu wuxuu matalayay Galmudug iyo Hirshabeelle, isagoo Soomaalida guud ahaaneed matalayay. Haddana power sharingkii Soomaalida waa bedelay oo hadda waa ra-isul wasaarihi, madaxweynehi hadda isagaa isku ah, executive powerfulna isagaa ah, presidential maaragtay seatna isagaa ah, labadaba isagaa isku ah, mana magacaabayo. Marka waxa waaye ra-iisul wasaaraha waa inuu soo fududeeyaa, waa inuu ra-iisul wasaare ilaahu mu magacaabo ka ugu liita mu magacaabo, ra-isul wasaaraha waa inuu magacaabo uu soo fududeeya. Hadduu soo fududeyn waayo, waxa lagu tuhmaayo ayaa dhab ah, maaragtay waxa lagu tuhmaayo ayaa dhab ah. Waa mahadsantahay.
Shicibiyahow wanaagsani.
Jirano aan isweheshano, aan wada jirano.
Waa tahay, mar kale ismaqal wanaagsan ayaan idin leenahay dhegeystayaal meel kastoo aad joogtaan. Markaana Somaliland ayaan aadaynay. Wasaaradda beeraha Somaliland gaadiid ay leedahay oo loogu talagalay inay la dagaalamaan ayaxa ama lagu buufiyo ayaa la geeyey deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Halkaasi waxa ay ka bilaabeen buufinta iyo la dagaalanka ayaxa oo ku habsaday beero iyo deegaano ku yaala deegaankaasi Ceel Afweyn ee bariga gobolka Sanaag. Qaar ka mid ah dadka shacabka ee halkaasi ku sugan ee ayaxa laga buufiyey ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoo sheegay in arrintan ay wax weyn ka tari doonto, islamarkaana ay soo dhaweynayaan.
Degmada Ceerigaabo, annaga oo tiimkii ground teamka ee dhulka ah oo lixdaa baabuur ka kooban una tagnay halkaa inaanu ayaxa joogo buufino. Qolo naga sii horreysana hawshaa ay sii qabatay ayaanu saaka dariiqa soo qabannay, annagoo ku soo soconnaa dhinaca Ceel Afweyn. Warnana looga sheegay in ayax badani joogo jiidda Ceel Afweyn iyo Kalmac agagaarka. Nasiib wanaag, siduu noo hogaaminaya agaasimaha guud ayaa waxaa ku soo noqday ayax qiyaastiisu aad iyo aad u ballaarantay, cufnaantiisuna ay aad u fogtay, oo waddada labada hareerood oo dhan walba 6 kilomitir markaad u raacdo, dhan walba 6 kilomitir markaad u raacdo, ayaxaas uu ishayaa. Waa ayax loo yaqaano qaybtiisa swarmka ah, immature. Iminka haddaa maqasheen wax badan immature, immature haddaa maqasheen iyo mature, maanta ka duwana waa transient. Waa transient. Transientkaas wuxuu markuu immature ka soo baxayo ee uu matureka soo geliyo, qaangaarka soo geliyo. Halkii ayuu agaasimaha guddoomiyaal biyuhuna way noo biyeysna, suntaydana waanu sidanay. Lixda baabuurba complete bay ahayd. Wuxuu bartigu agaasimo istaagay, wuxuu yidhi ayaxan waa la buufinayaa. Nasiib wanaag, bartii baanu ka buufinay. Maamulkii dowladda hoose iyo maayirkii iyo xogeyihiina dabeetaa warkayagu uu gaadhay. Waxay iyaguna marlabaadkii noo biyeeyeen lixdii baabuurba, oo ilaa imikada shaqada qaybteedii labaad ay nagala qayb qato. Inta hore nagama warhayn oo dee wuxun baanu la kulanay, laakiin qaybtii labaad ayagaa hoggaamiyey. Maamulka degmada ayaa si fiican hoggaamiyey oo haamii noo biyeeyey, oo ilaa iminka intaanu buufinay dhinac taagnaa. Aad iyo aad baanaanu ugu mahadnaqaynaa.
Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa tiimkan ka socda wasaaradda beeraha. Runtii ayaxani intan kulle anigu aan ka warqabo waxa weeyaan waa ayaxii ugu badnaa ee degmadan Ceel Afweyn ama jiidanba lagu arko. Run ahaantii waxa weeye sidaa hadda uga warramayo khabiirkan u leeyahay injineerkani, waa ayaxa ka soo baxaya immature ee matureka gaadaya. Waa ayaxa haystay, saameeyey ee aragtaan sida u camimay dhammaan degaankii oo dhan. Runtii sidaa ay sheegeen horey uga soo shaqeeyeen. Annagu intaanu la shaqaynaynay hay ahayd maanta gelinkii dhexe, duhurkii aanu ka soo dhacay magaalada. Markay soo dhaansadeen aanu soo biyeynay haamahan, waxaanu la nimi goobtii ay hore usoo buufiyeen. Waxay noo sheegeen in mid ka sii badan ah ay ku soo mareen jiidan hoose ee Kalshiiq iyo Suufdheere iyo hadda halkaynu taagannahay oo aad iyo Ceelafweyn ah. Runtii ayaxaasi waa ayaxa kacaya ee guuraya soconaya. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa agaasimihii guud iyo wasiirka beeraha oon laftigiisa nala socday xiriirka laftigiisa hadda aan la xiriiraynay sida loo shaqaynayana aan ugu wargelinay. Runtii kana soo jawaabay markaan annagu aan saaka codsiga u gudbina ku nidhi ayaxii Ceelafweyn baan ku haynaa, la soo xiriiray agaasimihiisii iyo tiimkii shaqaynayey. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayna shaqadaa qabanaysaan. Waxaan leenahay iyo degaankana ha nagu soo wargeliya wixii aragtaan.
Shicibiyahow wanaagsani wadankiisa u shaqeeya. Shicibiyahow.
Gacmood wax ku qaban karaane.
Waa tahay saaxiibayaal, mar kale ismaqal wanaagsan ayaan idin leenahay. Shirka Muqdisho ayaan dib ugu laabanaynaa. Iyo qaar kamid ah bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay waxaa laga filayo shirkaasi, iyagoo sheegay in ay ka filayaan inay kasoo bixi doonaan wax wanaagsan oo aayaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed wax u tara.
Magacaygu waa Faysal Maxamed Warsame. Wallaahi shirkii ka dhacay Dhuusmareeb, ayadoo tala Soomaali isugu imaanaysay ahayd, oo madaxweynuhu intuu waddankan ka baxay xagga aaday inuu raadiyana xal Soomaaliyeed. Saddex maamul goboleed baa ka soo qaybgashay, labana ayagoo mataqaana wax tirsanayay diideen. Hadda maantana hadduu qoladii xagga diidaneed intay maanta meeshaan yimaadaan, ayagana xal ay raadinayaan, semberi waddankan in xal lu raadiyo waa wax ku habboon oo maasha Allah leenahay. Kan hadda waxay ku xihan tahay sida uu madaxweynuhu u qaato talada dadka iyo dadka uu mas-uulka ka yaho maamul goboleeda iyo dadka ummadda Soomaaliyeedba. Hadduu madaxweynuhu tala fiican qaato, oggolaado, uusan asaga interest person uusan noqon oo keligiis uusan aaminsanin wuxuu asagu rabo, oo laakiin dadka taladooda qaato, wax badan baa ka soo baxaya. Wax badan baa fiican in lasaga tanaasulo. Horena wuu u tanaasulo madaxweynuhu, haddana waxaan leenahay madaxweynuhu adaa ummaddan mas-uul ka ah, tanaasul oo soomaalinimada raadaan leenahay. Waxaan u baaqayaa qolada Puntland ka timid, madaxweynayaasha Puntland ka timid, maamul goboleeda statekaas waxaan ugu baaqayaa iyo Jubbalandba inay ayaguna aysan ku dhegin danta goonida ay wataan, ee dan Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan. Waddankan burbur baa dhacay the last 30 years, waxaa lagu jiray burbur baa lagu jiray. Soomaali danaheeda ha laga shaqeeyaan, waddankana mataqaana horumarkiisa iyo nabadgelyadiisa hala shaqeeyo. Madaxweynuhuna ha qaato waxa dadku u soo jeediyaan, yuusan keligiis qaadan wuxuu asagu rabo.
Magacayga waa Awiis Sheekh Cali Qaasim. Runtii dee shirkii Dhuusamareeb 3 wuxuu ahaa shir ay iskugu imaadeen dowladdii dhexe iyo maamul goboleedyada qaar ka mid ah, walow ay maqnaayeen labada madaxweyne ama maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland. Waxaan isleeyahay wixii ka soo baxay waxay ahaayeen wax ku imaaday isku tanaasul madaxweynaha uu sameeyey, maadaama ay suurtagal ahayn waqtigan inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Runtiina waxaan isleeyahay maadaama dee sidii la rabay haddii la waayo, sidii laga badan waayo in la sameeyo ay tahay, waxaan u arkaa wax qurux badan wixii ka soo baxay, maadaama la isku tanaasulay, dalkana loo turay qaabka ugu sahlan ee doorasho dalka uga dhici kartana, maadaama wakhtigii loogu talagalay 4-tii sane ee madaxweynaha inuu joogo loogu talagalay ay sii dhammaanaysa, gebageba tahay. Waxaan isleeyahay in la dhammaystiro tabashooyinka waa laba qodob aan isleeyahay waxa hadda looga hadli doono. Labada maamul goboleed oo maqnaa tabashooyinkii waxa ay tabanayaan in la xaliyo, iyo shirkii asaga ahaa oo Dhuusamareeb 3 wixii ka soo baxay in maaragtay sidii loo dhammaystiri lahaa, ayagana loogu qancin lahaa in laga wada hadlo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Aadan Faarax Afey. Haddii aan su-aashaada u soo noqdo oo ah shirkan mataqaanaa madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland iyo qaranka ay isku arkaayaan, waa arrin guul ah, waa arrin la rabay mar hore in mataqaanaa la sameeyo. Waxay ahayd arrin mar hore in madaxda gobollada ay ka dambeeyaan dowladdooda dhexe. Waxay ahayd arrin mar hore mataqaanaa dastuurka iyo wax walba laga sii shaqeeyo oo si mataqaanaa qarankii iyo gobolladii awooddooda loo kala saaro. Waxaan la soconnaa in Soomaaliya waxyaabaha ugu badan ee wax qasaya ay ka mid yihiin dastuurkii oon kala caddeen, federalismkii oon la fahmin. Balse mar walbo Talyaaniga wuxuu dhahaa "Meglio tardi che mai", waxaa roon in gadaal ay ka dhacdo intaysan weligeed aan la samayn, inay soo dahdo arrinta intaan weligeed la qaban lahayn. Aan wada hadalnana waa aan heshiino. Waxaan qabaa aniga mar hadday is arkaan Soomaaliya dhexdooda, mar hadday is arkaan Soomaalida dad aad u aqli badan waaye, aadna isu fahmaayo. Aad waxaan ugu kalsoonahay mataqaanaa siiba madaxweyne Farmaajo inuu mataqaanaa ay fahmi doonaan. Markii horena isfaham darra bas ay jirtay. Inta aan ka aqaana madaxweynaha waa nin mataqaanaa wadani ah, jecelna inuu taariikh sameeyo. Waxaanan jeclahay madaxda gobollada inay ayagana sidaa u arkaan, ayna ku raacaan mataqaanaa waxqabadkiisa. Soomaalidana waxaa dan ugu jirto in qof iyo cod si dowladda markaas lasoo dooranayo ay ugu noqoto dowlad awood u leh inay go'aankay doonto ay qaadato.
Anigoo ah Maxamed Maxamuud Xuseen, mawduuca ah maamul goboleedyadii oo ka maqnaayay shirkii Dhuusamareeb ee haddana yimid hadda magaalada Muqdisho, anigu waxaan isleeyahay wixii maamul goboleedyada inay ku tashadaan ay rabeen, dadkii markaas wuxuu arki waaye dan hadda dheeriya inta uga soo saari maayaan, kana soo saari ma doonaan. Waxaa laga hadli doona kolley waa qodobo dhiman. Natiijahaan maamul goboleedyadu inay shiraan, ay fahmaan qaranka aa laga raba.
Raxmaan raxiim. Haddaan aragtidayda ka jawaabo shirka ka socdo magaalada Muqdisho ee ay u yimaadeen Axmed Madoobe iyo Deni iyo dowladda dhexe ka dhexeeya, muxuu soo saarayaa? Haddee waa tii shir horey Dhuusamareeb loogu qabtay oo madaxweynayaasha gobollada iyo isugu yimaadeen madaxweynaha qaranka. Qaybtiisa saddexaad ba in la isugu yimaado. Nimankana way diideen. Sababay u diideen ilaa hadda anugu ma garanayo. Kolley ciddii garanayso ayadaa sheegaysa.
Shicibiyahow wanaagsani wadankiisa u shaqeeya. Shicibiyahow wanaagsani wadankiisa u shaqeeya. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan isweheshano, aan wada jirano, aan isweheshano, aan wada jirano.
Waa tahay, mar kale ismaqal wanaagsan ayaan idin leenahay, saaxiibayaal. Barnaamijka waxaad dhegeysanaysaan Saaka iyo Star FM. Bal markaana waa xubinta dhacdooyinka caalamka. Xubinta dhacdooyinka caalamka qodobada idinku hayo waxaa ka mid noqonaya Maraykanka oo cunaqabatayn saaray xubno ka tirsan hay-adda waa maxkamadda caalamiga ee ICC iyo madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo ku sugan dalka Ciraaq. Ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modina waxaa laga jabsaday bartiisa Twitter-ka. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay cunaqabatayn ku soo rogtay saraakiil sare oo ka tirsan maxkamadda dembiyada dagaalka caalamiga ee ICC, kuwaas oo ay ku jirto dacwadoogaha guud ee maxkamadaasi Fatou Bensouda. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa maxkamadda ku eedeeyey inay si sharci darro ah isugu dayeyso inay u maxkamadayso muwaadiniin Amerikaan ah. ICC oo uu fadhigeedu yahay magaalada Heeg ee dalka Netherland ayaa hadda baaritaan ku wada arrimo la xiriira in ciidamada Maraykanka ay dembiyo dagaal ka geysteen gudaha dalka Afghanistan. Xukuumadda Washington ayaase maxkamadan dhaliishay intan iyo markii la aasaasay, wuxuuna ka mid yahay dhowr iyo toban waddan oo aan saxiixin heshiiskii caalamiga ah ee lagu hirgeliyey maxkamadan. Qaramada Midoobay ayaa maxkamadda ICC abuurtay sanadkii 2002-dii, waxaana tan iyo markaasi ay cadaaladda horgeysay dad badan oo mas-uul ka ahaa xasuuq, tacadiyo iyo arrimo ka dhan ah bini-aadantinimada iyo dembiyo dagaal. Waxay ICC du faragelin samaysay marka ay wadamadu awood u yeelan waayaan ama ay diidaan maxkamadaynta dadka lagu eedeeyo in ay dembiyo dagaal oo caalamiya geysteen.
Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi, bogga internetka ee Twitter ee ra-iisul wasaare Narendra Modi ayaa la jabsaday, sida ay xaqiijisay shirkadda. Qoraallo isxigay oo lagu soo qoray boggiisa ayaa dadka ku xiran halkaasi looga codsanayay inay ka qayb qaataan barnaamij gargaar ah. Shirkaddu waxa ay sheegtay inay ka war heshay dhaqaaqa ka socday halkaasi, islamarkaana ay qaaday tallaabooyin lagu dhowrayo amniga barta ra-iisul wasaaraha ee Twitter. Waxay arrintani ka mid tahay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ku saabsan dhaca xogta shakhsiyaadka caanka ah. Bishii Juulaay ay ahayd markii la jabsaday bogga Twitter oo uu leeyahay musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Maraykanka ee Joe Biden. Waxaan si xoogan u baaraynaa xaaladda haatan, kama warhayno bogga kale oo saameyn ku yeeshay falkaasi, waxaa sidaasi yidhi afhayeen u hadlay shirkadda Twitter. Bogga la jabsaday waa bogga rasmiga ee ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi. Shirkaddu waxa ay meesha ka saartay qoraalada marinhabaabinta ee looga codsanayay dadka ku xiran bogga Narendra Modi inay ka qayb qaataan barnaamij gargaar ah, iyagoo adeegsanaya barnaamij la yidhaahdo Bitcoin ee lacagaha lagu shubto. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macronna waxa uu ku sugan yahay dalkaasi Ciraaq. Waxa uu caasimada dalka Ciraaq ee Baqdaad ku tegay safar, waxa uuna u ballan qaaday inuu taageero buuxda siin doono dowladda dalkaasi Ciraaq. Macron ayaa ah madaxweynihii ugu horreeyey ee Ciraaq ku tago safar rasmi ah tan iyo markii bishii shanaad ee sanadkan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Mustafa al Katimi soo dhisay xukuumaddiisa cusub. Madaxweynaha Faransiiska ayaa sheegay in caqabadaha ugu waaweyn oo ay Ciraaq wajahayso ay tahay kooxda IS iyo faragelinta kaga imaaneysa wadamada shisheeye. Waxa uu socodka Macron imaanaya xilli Ciraaq ay wajahayso saameyn dhaqaale oo ka dhalatay fayruska coronavirus. La taliyaha ra-iisul wasaaraha Ciraaq Hushaam Dawuud ayaa safarkan ku tilmaamay mid aada muhiim u ah, islamarkaana ka shaqaynaya arrimaha u dhexeeya labada waddan. Wuxuu intaasi ku diray in Emmanuel Macron safarkiisa uu daaran yahay sidii ay labada dowladood isu kaashan lahaayeen, islamarkaana xal looga gaari lahaa dhibaatooyinka kaga imaanaya dibadda ay wajahayso dowladda Ciraaq. Musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ugu taagan doorashada soo aadan ayaa dalbaday in cadaaladda ay wajahaan booliskii dhowaan toogashada u geystay laba nin oo madow ah waa Maraykanka. Master Biden si rasmiya uma aanu sheegin dembiga ay mudan yihiin in lagu qaado, balse arrintan ayaa abuurtay caro dadweyne oo ka dhalatay dalkaasina Maraykankana ka socotay maalmihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Maraykanka ee waqti xaadirkan ayaa si weyn loogu eedeeyaa in uu dhiirigelinayo cunsuriyadda xilli dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo ay ka kaceen qaybo ka mid ah Maraykanka. Dibadbaxayaasha badankood ayaana dalbanaya in doorashada soo aadan loo codeeyo musharaxa xisbiga Dimuqraadiga si uusan u soo laaban Donald Trump.
Xubinta dhacdooyinka caalamkana waa inaga intaasi. Aan dib ugu laabano qeybaha ka haray barnaamijka.
Shicibiyahow wanaagsani wadankiisa u shaqeeya. Shicibiyahow wanaagsani wadankiisa u shaqeeya. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan isweheshano, wada jirano.
Waa tahay, mar kale ismaqal wanaagsan ayaan idin leenahay saaxiibayaal, meel kastoo aad dunidana ka joogtaan. Gabagabada barnaamijka ayaan ka soo gaarnay, intaas ayaan kusoo afmeeraya. Maxamed Abubakar Cabdi Xasan ayaa farsameynaya, Cabdixafiid Nuur Maxamuud ayaa idiin soo saaray, halkaana idinkala socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa ismaqal dambe oo xiiso leh.